Wabarakaatu. Maamo, wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboortka dhexdiisa, aeroboortka Bikaaro. Weligooda isku soo sawiraan, Bikaaro iska tagaa, meeshaasoo iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, isaga iyo midka kala yarka oo da'di ka yareedba, kii ka yareed daraad galab buu ka haray. Marka hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yiri. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yiri amni ciidan amniga ku wacayo. Haddaan hooyo meeshii midna mobeelkiyaa layga xaraystay. Isla habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay, waxaa la yidhi wiilkan wuxuu xiran yahay booliska. And then hooyo, meeshii waxaa ka dhacday waagu markuu baryey oo wiilkiina loo soo wareejiyo ciidanka saldhigga oo nalagu soo wareejiyo Xamar Jajab, hooyo.
Salaamullah, soo dhawaada. Horto maamadan aad ujeedaan dabcan horto waa codkeeda iyo macnaha sidai hadda introductionka idinku sheegayso ama iyada isku qeexayso, waxaad ka dareemi kartaa inay tahay maamada dhashay ninkii Hay Ashraf waaye, oo weliba ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen. Kadibna yacni ay nooga sheekeynayso wiilka sababaha lagu xiray iyo macnaha waxay hadda booliska ku haystaan. Dabcan horto maamada oo aad macnaha u cataabayso ayaa waxay ku celcelinaysaa wiilkeyda qalad baa lagu haystaa. Bal haddaba muuqaalka aan isla sii dhamaysano.
Hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed ku dheerba waa u kornay. Cunugaas wax dambiyo uu leeyahay male. Maxamuud Calinuur Sahalaa la yidhaah, Ashraf uu ku magac dheer yahay, hooyo.
Annaga Ashraf aan u naqaanay, laakiin in Maxamuud la dhaho ayadaa hadda noo sheegayso. Balse magaco badanna kolley way soo baxeen oo intuu TikTok hadda ku joogay Ashraf sababtuu macnaha ula baxay maamada bal ma weydiinaa, waan sii soconno.
Wiilkaas waa nin qaali qur'aan ah, 114 korka ka xifdiyey. Waa nin ahludiina, waa nin masaajidka Sheekh Cabdi ka meersada, Sheekh Cabdi Sheekhaal kitaabada cilmi ka meersan jiray. Waa nin jaamacadda Sooma.
Nin ahludiin ah, 114-ta qur-aanka dhameeyey. 114-ta qur-aan horta waa qasab qofka hadduu muslim yahay, weliba haddana Soomaali aan nahay, inaan wada dhameyno. Taasi waa waalidiinteena uga mahad celinaynaa. Laakiinse maamada su-aal baan weydiinaynaa. Markaa su-aashaan weydiinayna waa maxay? Maamada waxayna tiri wiilkayga yani waa nin ahludiin ah, kutaabadu wuxuu ka miirsadaa masaajid ee hadda magaciisa sheegtay, ee weliba xaafadda dabcan hadda Xamar Jajab ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, degmada andhehe, ay yani noogu sheegtay in macnaha waxaa weye laga dhex kaxaystay isagoo wax dembi ah aanan lagu sheegin ilaa hadda ahludiin inuu yahay. Bal waan ognahay maamo, wiilkaaga asagoo ahludiin ah maxaa u geeyey naag oo weliba uu ogyahay inay ajaanib ka tahay oo weliba dumar ah inay u masaajeyso, kutaab nin raacday oo weliba aan ognahay heerkuu ka gaarsiisan yahay diintana uu u dhowrayo darteed, maxaa u geeyey inuu macnaha gabar maanta yani waxaa weye inay u masaajeyso? Sababtu u doortay waa maxay? Bal aan isla sii dhegeysano.
Ma ahan erayada iyo waxa xunxunkaa oo wiilkayga lagu eedaynaayo, ma ahan. Waa nin habeen iyo maalin baariya oo dhan madaxa iga dhumiya moogi aan tilaab kale iga qaadin. Waa nin gurigayga ii dhex joogo, Xalane iyo meel oo tago, adiga meel adiga meelaha raaxada.
Ay maamada hadalkeeda xogoo hesitation aa ku jiro. Hesitation ma taqaanaa? Yani xogoo waxaa ku jiro yaa yani qof yani umalaysid hadalka inuu wixii inuu soo dafar raba, laakiinse haddana yara celinayo. Waa isku hooyo, laakiinse hadalkeeda waxaad ka dareemaysaa inay leedahay Xalane ma uu tegi jirin inay dhah rabtay, laakiinse haddana waxay ogaatay in muuqaaladii isagu soo duubayay dabcan inuu Xalano tegi jiray.
Jecelyaa maahane, ma ahan wiilkayga.
Xalano wuu jecel yahay.
Saqajaana anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalin anaa dhalay. Hooyo macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheegaa, Ashraf Cali Nuur, wiilka ku magac dheer oo Maxamuud la yidhaahdo, dowladda inay ii soo daydo. Wiilkayga waa masaakiin, hooyadiis anaa ah. Waxa lagu eedaynaayana beriyow ka yahay. Balaayo madowna Allaha ku rido wixii wax xun wiilkayga ku eedeeyo. Hooyo macaanow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku diraa Ashraf, wiilka ku magaca dheer, in la iisoo daayo. Ma ahan saqajaan, waa nin ahludiina. Kitaabka loo dhiibo 7 beri, 7 beri waxaan ku yidhi qur-aanka wuu ku dhameeya. Hooyo macaanow, hadallada soo dhacaya waa hadal xun, waa hadal dhagaheed bay qaado waaye. Nasarow, waxa aan cawada kuu soo raadshay cod dheer iyo cod gaaban inaad cunugayga igu qayla dhaamido, balaa sumcaddiisa aan layga dhumin. Waxaa lagu sheegaya Maxamuud Cali Nuur Sahal ma ahan, waa nin nadiifa ah oo Ilaahay og yahay, aabbihiis wuu joogaa. Marka hooyo macaanow, waxaan rabaa nin
Hooyo waa iska hooyo un, waa iska uur jilicsan tahay, waan ognahay.
Hooyaday aniga maanta dhashay haddii la dhaho wiilkaaga ayaa wuxuu yahay maanta maamadan hadda wiilkeeda wax lagu eedeeyo kalo, tusaale haddii la dhaho wiilkaagaa sida ah, ma waxay kula tahay inay dhehayso wiilkayga wa uu yahay hadday dadka weydiiyaan? Waa maya. Haddaba su-aasha marka isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Ashraf dabcan maamada hooyadii way difaacaysaa, waana xaqa hooyanimo iyo macnaha uurkutaallada hooyo aan ku naqaano oo hooyooyinkeenna ay badanaa nagu jecel yihiin inayna difaacaan. Waa sida saxda ana mar walba aan ognahay inay hooyooyinkeen aysan naga kaftamin haddii ay noqoto dadka macnaha inay maanta na soo weeraraan oo waxun naga sheegaan. Bal maamada inay wiilkeeda difaacdo kuma qaldano, inay wiilkeeda dhahdo wiilkeeda wuu fiican yahay, eelu qur-aan, eelu kitaab, xitaa maalintii yani intaasoo yani jus u aqriyaa, toddobaadkii qur-aanka waa uu dhameeyaa, inayna dhahdo way ku saxan tahay, sababtoo ah intay ka aragto keliya intaas ah. Bal xog kaloo dhammaystiran oo waxaa jirto maamada yani ay noo sheegi doontee, bal aan sii dhegeysano.
Cod dheer iyo cod gaaban dowladdu inay gacan iigu fadiso oo xitaa soo daysmadiisa iskaba daayay, xitaa dowladdu ay ka hadasho ninka nadiifka iyo sida aniga aan uga hadlay ay ku hadlaan, se anoo hooyadiisa ah u sir warramay una og una sheegay, haddaba dowladdu u sheegaayo. Marka hooyo intaasaan kuu sheegay, waa kaasaa.
Maama Sacdiye, adoo aada u mahadsan, markaad tagteen meesha lagu haayo, wuxuu dhigaa qofka inaan xabsi lagu hayn karin wax ka badan 24 saac haddaanan
Kiin ka suubsan kiin cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiiso, meesha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale.
Meesha masaajka uu tegi jiray, maamada waxay leedahay walaashiibaa iska leh, isagana wuu xayeysiin jiray. Haddaba marka meeshuu tegi jiray ma hal masaaj oo keliya? Bal maamadaas sii weydiinaynaa.
Haddii hadda hooyo waxaagii xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo wax soconaya maaha. Meesha oo hadda masaajka oo joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo albaabkay xiri laheed, meeshay cunugeyga xiri lahaayeen waa inay albaabka xiraan. Hooyo macaanow, wax kale ay ku hayaan male, waa adiga meeshaas dhaqan xumaa lagu dhaqan xumana waa masaajka.
Marka
Aniga meel kale oo
ganacsi isaga u furanaa walaal Ashraf, mise waa meeluu ka shaqeeyo? Maxaa isaga masaajka tusaale ay ayagu isaga keliya tilmaameysadeen, ma ganacsi isaga uu wakiil ka yahay?
Hooyo uu ka meesha dhanba gabar walaashiisa haa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigii oo leh oo bishii mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag kuu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag kuu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabahan fiyuuska ugu raadsan. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma aha. Waa nin 114 qur-aan ka dhameeyey, waa nin qaali qur-aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisa oo kale oo wallaahi markuu fiisho hooyo korkayga, hooyo xaadaa ka kacda, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegaayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay cod dheer iyo cod gaaban intaba inaad ii qayl dha.
Horta maamada su-aala idin weydiiye, maamada TikToka joogtay ee weliba uu shushuminayey iyo maamadan ma isleeyihiin? Amii kab jambal noola tuurwa waa sii fiirinayna.
Munasaro oo dowladda aad iga gaarsiido. Ashraf ma ahan ciyaar suuq, waa nin qaali quraana, ummadda Ilaahay yaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calkamin haddii lasoo istaago.
Aad iyo aadaan u fahmi karaa hooyo xanuunka ee ku saaran iyo sida aad uga gubanayso wiilka walaalkeena wuxuusan ahayn in laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad hadda warkaas ee hadda aad ka cabanayso sii buubuuriyey oo ninkaa walaalkeena ku shaqadeynaya wuxuusan ahayn. Qaarkooda baaq aanan maaragtay loo baahnayn ku baaqaya in ninkaa naftiisa xitaa ay khatar ku gasha laga yaabo. Maxaa hooyo dadkaas caawa dhegtooda ku dhibcin kartaa oo baaqaaga ah?
Munasar, dadka baaqa loo diray maamada u diri doonto asaa ka mid eh, sababtoo ah saacado ka hor wuxuu qoraal ka soo qoray isagoo leh ninka lagu weerarsanaa inuu nin rag iyo dumar u yahay, dadka macnaha ku tilmaamaya asaa ka mid ah. Baaqa kulle asagana waa nagula jiraa dadka loo diraayo.
Awlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, awlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegaayo. Ashraf ha la iiga fuqo. Hadday Alla ka cabsanayaan oy qabri leeyihiin oo labada mitir ay sugaydo, Ashraf Cali Nuur ha la iiga fuqo. Intaasaan baaq dheer iyo baaq gaaban inta muslimiinta aan u tirsanaa.
Hadda 3 habeen, caaba habeenkii afaraad ay u tahay oo xabsiga dabcan kusii hooyanaa.
Yaa waxaaba la leeyahayba ninka annaga xogta maanta keliya na soo gaaraysaybu in macnaha ninkani Uu ku dhowaad muddo 3 haween, caawa afar ay ku tahay, inuu xabsiga ku jiray, oo hooyadii xitaa ay xabsiga ku booqanaysay, ee u ahaaba nin yacni dhibano u ah dowladda Soomaaliyeed, oo weliba laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan, iyagoo baaritaan dheer ay ninkaani marinayaan. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: maxaa yaa qariya arrintan? Yaa daboolay? Maxay tahay arrintan sababta loo qariyey ee weliba maanta keliya ay noo soo gaartay? Bal waxaan la yaabanaha waxay tahay dowladda sababtay u qarisay ninkan, maadaama gacanta ay ku dhigtay. Aan ognahay dowladda arrimaha bulshada wixii la xiriiro in kastoo ay qarin jirin aan ognahay, maxay tahay asbaabta ay u qariyeen? Bal muuqaalkaasi dhamaysano.
Maxaa la gudboon laamaha amnigu inay sameeyaan, maadaama ilaa hadda aan lahaynin wax cadeyna waxa loo haysta, xitaa inaan fahansanayn inay sameeyaan? Ma macnihii haddii ay sii haystaan tusaale wiilka oo uu xabsiga kusii nagaado, maxay tahay tallaabta qoys ahaan aad rabtaa inaad qaadaan?
Wallaahi waa dowladdaan u dacwoonaa, Ilaahayaan u dacwoonaa, kasta kow dowladdaan u dacwoonaa. Xaqdaraa lagu haystaa, waa cunug masaakiina. Markii la wareysanayo labadiisa indhood ilinaa ka socoto, oo wallaahi qadaan u geeyaa, waa u tagaahay, oo wallaahi wejigiisa inaana fiiri karin midda ilinoo ka socoto cunuga iyo beenta iyo sida loo nabaayo. Munasarow, dowladda baaq waxaan u diraa Ashraf inay faraha iiga qaadaan, oo xitaa soo deysmada oo soo daayo dowladda ay sii daayaan, ay caddayn ayagu ay afka ka sheegaan dembiga lagu haysto cunuga inuu masaakiin yahay, oo dembi nin sharci darro uu kusoo qabsado uu kusoo diray.
Si ay sharafkiisii iyo karaamadiisii hadda dad badan ay dhiiqeeyeen uu usoo laabto aad iyo aad.
Saas waa hooyo macaan, saas waa.
Waa hooyo.
Soo dhawaada horta oo mar kale. Horta ceebay tacaal ayaa hadda arrinta maraysaa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa iyada laftirkeeda hadda waxaa dacwo looga fadhiyaa ah arrintan, sababta maanta ay dadku ula soo wadaageen oo laamaha ammaanka ay u qariyeen in 4 beri ka hor ninkaani xabsi la geeyey, oo weliba hooyadiisay sheegaysa ay subax walba quraac ula kala leeyaysay. Waa arrin hadda soo infaxaysa oo laleeyahay war arrintii waxay noqotay ka daro dibi dhal. Ninka annaga isleheenbo wuxuu idinkugu jiraa xabsi, ninkaan isleheen ninkan yani waxaa weeye maantaa la xiray oo dowladdu ay ku mahadsan yihiin, maadaama maalmahan dambe muuqaalihiisa aan aada uga soo hadlaynin. Waxaaba laleeyahaybo hooyadii waxay noo sheegaysaa inuu 4 maalin ay subax walba quraac ula kala leeyaysay, ay wiilkeedana leedahay wiilkaygii dulmi ayaa lagu haystaa. Horta hooya waxaan leenahay, hooyaa tahay, waa beer jilcan tahay. Dowladda iyo laamaha ammaankana xaq ayay u leeyihiin wax waliba bulshada Soomaaliyeed ay hadalhayntooda ay badiso iyo wax waliba dowladda maanta ay la falgasho, oo weliba la doonayo inay baaritaan ku samayso, in macnaha waxaa weeye baaritaan ku samayso. Aad bayna dowladdu u mahadsan yihiin inay baaritaan ku sameeyaan, ayna ogaadaan maamadana wiilkeeda wax yacni hadda maanta lama dhahayo Al-Shabaab baa wiilkeeda gacanta ku haysto, lama dhahayo dowlad yani waxaa weeye qowmiyad kalaa gacanta ku haysto, Soomaali baa haysto. Waa dad macnaha isku af, isku diin, isku dhaqan ay yihiin. Waxayna doonayaan keliya inay baaritaan ku sameeyaan lana soo celiyo wiilka. Midda kalo, xanta kaloo yani waxaa weye iidan ogeyna waxay tahay in Ashraf yani waxaa weeye uu macnaha uu tegi jiray meesha masaajka walaashiiyo keliya inaysan aheene, masaajo badan uu tegi jiray. Saan TikTok iska aragnay isagoo Elite Hotel masaajka ka ballansanay, meelahaas oo dhan walaashiisa iska lahayd. Marka waa su-aal isweydiin mudane, waa maya. Midda kale, Xalani waxaa la sheegayaa inuu u tegi jiray nin yani waxaa weeye oo yani ajaanib ah, oo sida la sheegay halkaasi uu badanaa kula kulmi jiray, isagoo ku gambanayo inuu masaaj aadi jiray. Laakiin hooyadii wax badan oo ay qarinayso ayaa jiro oo dowladda ay doonayso inay banaanka soo dhigto. Hooyada beerjileecee dad buu qaadi doona, waan ogahay, sababtoo ah hooyo way beer jilcan tahay, annagoo dhan hooyadan saan oo kale inagu damqan leed. Laakiinse yani sida dhabtaa waxay tahay dowladda inay ku saxan tahay tillaabada ay qaaday, ayna baaritaan inay ku samaysay ninkaani ay aad yani waxaa weeye ka dhiibiyaan loo baahanya. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, kala noqda. Wixii xog dhammaystiran waa idinla soo wadaagi doona ninkan ku saabsan dabagal dheer iyo weliba arrintan oo macnaha aan u dhuurga yani waxaa weeye aan u kuurgalayo, aan doonayo Ashraf waxa uu yahay iyo lacagaha badan halkuu ka keeno. Ma warka hooyadii baa saxan mise annaga tuhunka aan qabnay ayaa saxan? Waa jawaabtaan ka sugayno dowladda inayna siiso. Muuqaalka nolaa garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anagu cusub tahay. Muuqaalkaa mid ka xigo intaa kuna doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.